Ii wad sheekada. Imisaa tihiin? 1.2 million baan nahay wallaahi reer bari haddaan nahay. Haye, gobolka Sanaag waxaan ku joognaa 70%. Ma arkaysaan? Boqol iyo koob iyo ma waa ku celinaya. Waxaa la yidhi waa qalad baa la yidhi. Okay, waay, waan kala bedelaya markan. Waayey, ikaadi, ma waa kala bedel. Dad waxay leeyahay lagu celiyo waa qalade. Waay, gobolka barigu hartuu ku asturan yahay waa oohinta. Gobolka barigu hartibuu ku asturnaa waa oohinta. Qosolka ha taabanina, oohinta taabta markan. Waxaa la leeyahay qalad baad samaysay. Waay, caadi u codeey. Me waxaa daawanaya barnaamijka 800 oo qof iyo codeeya intii noo dee maxaa hadda ciduun u codeeya. Waay, barigu wuxuu ku asturnaa harti waa oohinta. Maya, 700 at least waa ina codeysaa, waa ina codeysaa 700. Ila waa joogtaan soo maa? Intiina runta iska sheega. Ama xaggan u coday ama xaggan. Haahey, haahey, waa arkaysaan, waa arkaysaan. Innaa ilaah wadna aragta ilaah waariya dhowr iyo soddon qof baa saaran. Innaa lilah, wallahi meesha way buuxdaa. Dhowr iyo soddon qof baa saaran gastiga. Waay, shaashada hal garaac. Ilaah wadna aragta. Waad ma arkays, waa ma arkaysaan? Waa nin nimanka hartay codkaa bayna sii lahayn maanta. Muran kuma jirin soo dhow. Haddii Dhulbahanti caadi noola joogo maanta muran mayn galnayn. Muuse maanta isjiidina, wallahi been idin sheegi maayo. Codki waa la isku dhow yahay. Anigu dee meelaha kama dabaaldego, waa la guuleysanay kama idhahdo, waa qalad. Anigu waxaa og wax badan baan weliba qaranaya oon weliba isleeyahay niyow dad badan qalbiyadoodan ilaalinaya. Wallahi inaan been idin sheegin, wallahi ma fahamti? Wallahi dad badan baan qalbiyadooda ilaalinaya. Intaas weliba waxbaan dadayaan qaranaya. Adeer, wax guushu waan yaabaan ku waa saas. Waxa weeye dhakadaa dadka karaysaniyo. Miyaad aragteen murashaxiintii? Miyaad aragteen nin qura? Nin walba meel buu ku jiraa niyo wuu yaabay. Ilaahay isuu yaabay. Ducada wallahi ducada la badiyo wey. Duca markan duca inaga saari karta. Wallahi markan duca inaga waay. Dadkaan soo qaqabanayaa, bal topican sii wadaynaa. Laba qodob baa ii hadhay, laakiin waa caadi. Dad badan baa saaran. Sidaan usoo kala qabtaa talo dadka niyo xaq inaan usoo raan raba. Waay, macaarad iyo maxaafid waan soo qabanaya. Macaarad iyo maxaafid iyo hartiba waan soo qabanaya. Waayahay, iyo Soomaalida kaleba waan soo qabanaya. Waay, Marwe Daahir Soomaaliday matalaysaa, Soomaalida matalaysaa gabadhaas. Gabadhaasu Soomaaliday matalaysaa. Doorashada waa international. Doorashada maxaa harti uga hadlayaan? Way ka hadlayaan, qolol bay kasoo furanayaan. Horta mid baa idiin sheegaya waree, doorashada waa la falanqaynaya. Ta Puntland baad falanqaysaan, ta Soomaaliya falanqaysaan. Doorashadan waa la falanqaynaya. Haddii la doono waxaa la odhanaya xisbigaaga waa laga guulaystay, kaasaa khatara. Dadkan waa xor, qof la aamusinaya ma jirto. Doorashada jareer baa xataa ka hadlaysa, iskabadaa Soomaali kale. Waxaa ka hadlaysa Bantu baa ka hadlaya xataa. Waay, kaalee falanqeeya, na falanqeeya adan. Waayahay, isbeddelkana gabadh baan usoo qabtay, waxaan usoo qabtay. Waay, dadka saaran baan eegaya.
War Mawlidow.
Waa la falanqaynaya meesha, waa la falanqaynaya, sax.
Waa falanqa, falanqa, haa, noo fur falanqada.
Waa sii daynaysaan qof walba waaye. Xisbiga Kulmiye soo dhawaada.
Xisbiyada kula
Okay, I come back.
Waayo, xisbiga Kulmiyana waa soo qabtay. Yaa haray? Yaa haray? Suldaanka beesha caalamkana waa la soo qabtay. Dad badan baa harsan. Waayahay, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, sideed may qaadaysaa meesha?
Waa Mawlida, waan ku salaamayaa sheikh.
Waa kaa qaad meeshu. Sideed may qaadaysaa niyow? Okay, waayahay, hartina waan soo qabtay, dhowr hartiyaa saaran. Way sii daaya. Waayahay, yaa ku horeynaya?
Gool standing weeyaan meesha, sideed iyo qaar ka badanba waa qabanaysaa. Horta waa ku salaamaya, Mawlidow.
Inaad sideed may qaadaysaa? Balikaadi aan eega horta, intaasaa mala qaadaysaa baan filaya. Waay, sii daaya. Waay, ku socda. Waay, sii daaya.
Maanaa ku socda mise nimanka?
Waxaan marayaa anaa ugu sarreeya miyaa?
May, waa lagaa soo.
Waa laga horeeya, bal muud galniyo. Ninkaasaan siinaya suldaanka mehe.
Okay, waa si.
Mawlido, waa ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxyaabo badan oo aad ka shaqaynaysana waan arkay, oo kolley inaad ixtiraamayso komishanka doorashooyinka iyo sida ku socdaana aad iyo aad baa usoo dhaweynaya, oo dadka dee in waxa runtaa in loo sheego oo wixii soo baxa loo sheego ayaa muhiima dee.
Mee waxa saxda in loo sheegay dadka oo been aan loo sheegin.
Ayaa muhiima. Anigu ilaa hadda ma ogi cidda wargaraysay Waxaa laga yaabaa inaad naga dheereynayso. Anu Maraykan baa jooga, laakiin anu noo cid garaysa, laakiin tiise anu waxaan aad iyo aad ugu bogayaa shacabka Somaliland sida nabadda ay ku codeeyeen. Anuu mabsuud baan ka ahay.
Waayo, xisbigeeda ugu taageersanay saaxib, xisbigeeda taageersanay?
Anu Kulmiyaa taageersanaa, brother.
Waayo, rajadiina marka percentage baa la eegayaa. Kulli nin aqoon-yahan mar haddaad Maraykan joogto. Waayo, percentage-ka aad gobollada galbeedka ka heshan waa imisa?
In adeero wallayga tiyo biliga kala garan maayo, laakiin tiise hadduu Cira guulaysto iyo hadduu Muuse guulaysto, anigu waa isugu ka imid, labaduba waa Somaliland.
Waayo, laakiin xisbiga Kulmiyaa taageersantay. Okay, waayo, waa mahadsantay, waay saaxib.
Midna lacag ma siiya, brother.
Waayo, waa mahadsantay. Waa xisaabtii bayn gelaynaa. Waayo, waxaan siin doonaa Farxiya. Farxiya, ee doorashada waad la socotay, si dhow waad la socotay. Maxaad adigu dareensan tahay? Xaggeed la jirtaa? Sida waay, may maqlaysaan? Shashada garaaca, shashada garaaca. Waar Kulmiyana waa saarayni, Kulmiye yaa saaran. Waay, haddii meesha eeg wadaniyo quri meesha isku soo gurina, reer wadaniyo keligiin meesha isku soo gurina. Kulmiye waa in boos loo baneeya. Kulmiye ma saaray? Mee ninkaasaaba saaran Kulmiye dee, waa qof baa saaran, laakiin waad siinaynaa chance. Waay, sida Farxiye ma joogtaa? War maxaa ku dhacay dee? May maqlaysaan?
Haa, waa joogaa, waa joogaa.
Dee siida, siida, waqtigaa ka faa'iidayso. Haye.
Mawlidow, horta doorasho sida Somaliland ay electionka u aaday waan ku hambalyaynayaa 99%.
Haye, shaashada garaaca saaxiib.
Muhiimadda waxaa ah dadku nabad.
Ucudna waan siinaya. Naasir waa kusoo qabanaya UCID, reer UCID, Ucudna waan siinaynaa. UCID laftooda tartanka way ku jiraan, rajo fiican bay leeyihiin saan maqlay. Waay.
Marka Mawlidow, muhiimaddu waxay tahay nabadda iyo xasiloonida muhiim ah. Kii yimaada ee Somaliland ka taliyaba waa midkiisa kale, walow anigu isbedelka dadka u codaynaya aan ka mid ahay oo la jira. Hadda kadibna wadanka waa aadayaayo, balkaarkaas doorashada waa soo samaysanaya, ma fahamtay, electionka haddii Allah awoodala uu ogolaado. Laakiin anigu Somaliland guul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Nimankaas waa niman adeeraday ah, markastana waan ku celiyaa, labadooduba waa laba ninoo adeeraday ah. Waxaa dalka iyo dadkaa dan laxajeclo fog aan ka leenahay oo noogu jirtaa dhalinyarada iyo dadku inay doorashadooda iyo electionkooda ay qaataan. Kii guulaystana congratulation aan dhahna, kii laga guuldaraystana inuu dalka nabad uu ku deganaado. Isqabqabsi guddiga doorashooyinka kuwooda madaxda ah, waxaan ka rajaynayaa inay isbedelka ay dhihi doonaan waa guulaysteen haddii Allah awoodala u ogolaado. Adeerkay Muuse iyo adeerkay Ciro labadubana waa laba nin oo adeeraday ah, waa bidixdayda iyo midigtayda labaduba. Waxaa le guul iyo gobonnimo. Somaliland dalka iyo dadka iyo ciidda iyo calanka intaba waa in la ilaaliyaa. Aniga intaasaa iga badan.
May, waa saas, aad baa mahadsantahay. Waayo
Dhibkiina waa dhibkayga, Mawlidow, dhibkiina waa dhibkayga, dhibka Soomaaliyeed weeye. Qof kastoo caqli leh oo muwaadina wax fahmaya, adna guul iyo gobonnimaan kuu rajaynayaa, maadaama laan dheera aa waqti badan soo jabhadaynaysay. Sida aad jeceshahay Allah kuu yeelo. Waana ku
Waay, waa mahadsantahay. Waxaan ku darayaa dirtu horta Somaliland way degaan, Suru wuu degaa, Gaadsanna Somaliland way degaan. Marka de adigu Somalilander baad tahay, Soomaaliyana hadda waa degan tahay. Marka waxa weeye magaaladaadi weeyaan, magaraysa, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera.
Kaarkiina waa inaa ila baadi goobtaa kaarkii.
Macnaha dirtu maaragtay Gaadsan, Surre, Biyamaal, dhammaan intaasuba waa Somalilanders. Way degaan waqooyiga. Way, waa mahadsan tahay. Waxaan siiyey, way, bal xisbiga u cido isaguna ma garanaysaa wacdara isaguna muujiyey baan siin doonaa. Naasiro, ma joogtaa? Naasiro, sii daa warbixinta xisbiga UCID baan rabnaa inaad siiso. Sii daa.
Mawlida, marka hore waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Kolley nin aqoon-yahanaad tahay, si fiicanna waad u wadaa hawsha oo kole dhexdhexaadna waa tahay, ma ogtay?
Aad iyo aad, mee dhexdhexaad baan haysaa, aad iyo aad,
Ha, markaasaa ka muuqata labada xisbi ee kale, Wadani iyo Kulmiye, way isdaba ordayaan, nin walba isagaa guusha sheegay, iyadoo weli aan la gaadhinba halkii iyo
Ha, mee guusha macnaha way idinka buuq badan yihiin idinka UCID. Macnaha waa iska
Waa naga buuq badan, annaga waa iskan xisbi nabadoonaa nahay, ma ogtay? Laakiin 80% ururnimo waan kusoo baxayna horta.
80% ururnimada waa xisbiga UCID, rajo fiican buu leeyahay.
Haa, rajo fiican buu leeyahay. Galbeedkii waanu ka helnay, bariga waxbaanu ka helnay. Dee gobolka Maroodijeexna kolley 80% saad ka wareysid annagaaba wadana iyo deegaanada dee aad
Mee deegaanada waa laydin tirinaya kolley, deegaanada waa laydin tirinaya, aad iyo aad, sax.
Marka 80% horta ururnimo waan kusoo baxaynaa.
Way, markaa idinku commissionkaa sugaysaanoo ma garanaysaa?
Annagu kama hor dhacayno, commissionkaan sugana. Nimankii muraaqibiinteeda gudahay maantada saacad ka hor baan la hadlaynay, gudahay ku jiraan. Waa tiradiina way socotaa, nin walba warqad yar baa loogu qorayaa, wuu dhiibayaa. Xalayta ilaa saakadan waa la soconay, laakiin cidda kule tiradaasaan waxba ka rumaysanay. Marka weli iska 2 cisho suga, 2 cisho unbaa lagu kala ogaanaya.
Waayahay, ururada yaa kala soo baxay bay kula tahay xagga Naasiro, maadaama nin aqoonyahan Ingiriiska joogto, ururada yaa kala soo baxaya bay kula tahay? UCID waad sheegtay, yaa kala soo baxay?
Wallahi ururada waxaa soo baxaya horta Kulmiyana wuu soo baxaya.
Kulmiya xisbi ahaan uma dhacay baad leedahay adigu, waxaad aaminsan
Ha, Wadanina wuu soo baxayaa.
Wadani, ha.
Ha, Wadani. Saddexdaa horta, saddexdaasaa aada loo saaloole. 4 iyo 5 kana waxaa isku haysta Hillaac iyo maxaan ku rahdaa iyo Horseed.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay saddexa xisbiya hore ee jiray dee xafiisyada badan leh, waayo xisbiga cidna gobolladoo dhan xafiisyo ku leeyahay. Xisbi dee 32 sano jira weeyaano, macnaha dadkii oo dhanna waa u dhisan yihiin ilaa heer gobol, heer qaran. Waxaas waan kasoo shaqeeyay xisbiga, waa garanaya, sax. Marka waxaad leedahay
Rajaduna aad bay u fiicantay, waad ka socotaa Mawlidow.
Sax. Marka Hilaac baa idinku soo xiga mise Kaah waa hadhay? Soo maha, waa dhacay.
Ka horta gobolkan Maroodijeex laba cod, saddex cod, afar cod, galbeedkiina waxba kama.
Aad iyo aad. Waxaan ka xumay in Kaah macnaha halkaas baa lagu ceebeeyay in Kaah uu ka helo cod aad u yar gobolka Maroodijeex.
Dhowr xubno, dhowr goobood ay noo jeegeen muraaqibiinteedu kulli waad ogtahay.
May, wallaahi waxaa laygu yiri meel buu ka helay hal cod, meel laba cod, meelna sagaal cod. Waxaas oo ceeb weyn de moogtay ninkaas
Wallahi meel ii sheegay imika Waaheen oo kale kun iyo UCID oo kale 1200 buu ka helay.
Marka ninkan maalintii dhowda Hargeysa ayaa usoo baxay, marka maxaa maalintii ugu soo baxaysa haddaydan codka siinayn? Ila waad Kaah waa kii magaalada qabsadee, wixii wadada ma reer Hargeysa ahayn, xisbiyada kale ahayn ya oo loo camri.
Qolada isbahaysigaa la weydiinaya taa kaagama jawaab karo, laakiin goobaha badankooda Hargeysa laba iyo saddex cod buu ka helay, wax badan kamuu helay. Wixii su-aalahood weydiin.
Ha, gobolka dhana Maroodijeex waay. Maxaa qaladaada ah idinku xisbi cud ahaan aa ku aragteen doorashada? Maxaa jira? Saa u aragteen doorashada qaabka u dhacday?
Wallaahi doorasho si fiican bay horta u dhacday, laakiin qaladaadka ugu badan waxaa ahayd labada xisbi oo isticmaalaya taarika aan taarikadii ahayn, oo dad badan oo aan u ololeynaya ayaa jira inta taarika kala soo qaateen oo goobaha ta kalena muraaqibiinta iyada annagoo kale markaan goobo kamida ka sheekeeno ay inamadii la hadlayaan, laakiin inamada annagu waan dhaarinay, qof dhaartayna dee laaluush ma qaadanayo. Labada kale laaluushkii ku badnaayeen moogta, inta kale way iska.
Waay, markaa idinku qurba joog baa geyseen dadka meesha?
Haa, way joogaan, qurba joog baa jooga. Ta kale inamo badanoo waxaan tababar siinay muraaqibiina oo lixda gobolba iminka inamada ka mathal laba sagaal oo kale inamada noo jooga waxaa inama kasoo jeeda gobolka Awdal. Awdal waxaa geenay inama kasoo jeeda Salaxley, waan isku bedelnay. Marka taas anaga noo caawisay inaanu xaqa siino nin walba xubinimadiisa iyo muraaqibiintiisa.
Xisbiyada kale dadka muraaqibiinta waa qaad baa bay cunayeen, drugs bay isticmaalayeen ba wala arkay, sax.
Haa, ma anagu waa niman wadaado oo
Qaad iyagoo takhsiisan baa la arkay, waa saaki muuqatay, ma garata, mala qaadka way kusoo jeedayeen baa filaya, sax. Waay, marka Naasrow, guud ahaan doorashada saasaad u aragtaa, rajadaasna xisbi ahaan waa kusoo baxdeen. Murashaxa ka warrama xagga murashaxnimada.
Wallahi xagga musharaxnimada dee kolley waa Faysal, cidna kaaga mashe, waa nin rugcadaaya, waa nin siyaasi, waa nin ilaa iyo waa de ninka keliya qaranka difaaca. Tii nasiibkayga waan ka qaadanataa.
Taana nasiibkiina ka qaadaysaan, sax, aad iyo aad. Waana ku qanacsantihin wixii komishinka ka soo baxa.
Boqolaan ku qanacsannahay.
Waay, Kulmiye haddii laga guuleysto ma aqbalaya bay kula tahay? Macnaha Muuse ma aqbalaya natiijada haddii ama Wadan laga guuleysto?
Wallahi suu
Adu waxaa tiraa waan aqbalaynaa, bal labada xisbina aan falanqeyn.
Wallahi labada anu waxaan qabaa labadaba Labadu way ku qasban yihiin, waayo ninkan maanta guddiga commissionka waa nin daacada, waa la dhaariyey, waa nin aqoon-yahana, marka u malayn maa inay labaduba diidayaan.
Kulmiye ma aqbalaya haddii laga guuleysto? Marka Kulmiye waxaad leedahay waa labadooda ku qasban yihiin baad leedahay.
Horta Kulmiye wuu aqbali, laakiin qolada Wadani baa laga heshiisay.
Waay.
Wadani oo
Xaaladdu waa adkaatay.
Wadani ana u jooga, hoy hoy.
Wareedha.
Wadani ana u jooga.
Mawlidow.
Bal libaaxa way kaadi waay, wadan haddaan joogay.
Mawlidow, inaad annaga Kulmiya waxaan leeyahay hadduu Cirra qabsado mid muu qabsan Somaliland, nin reer Somaliland.